Waxay ku imaan kartaa guriga markay aasaasayeen oo dhidibada u dhigayeen inay ku saleeyaan Ilahay cabsidiisa iyo daacadiisa subxana wa tacala. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wax la qabanaya, quluubtoodii isu hagaajinaya, isjeclaysiinaya, yani waxa weye dad sacaado iyo liibaan ku wada nool bay markaa noqonayaan. Haddiise guriga asaaska hore uu ka hadlaabo, markii hore la bilaabayeyba waxaa lagu bilaabay xumaan baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay. Markaasi xaggee wax ka hagaagaya? Ya guri adigaba aada dabgelisay yaa kuu daminaya? Adiga adaaba gubayba, adaa ku talagalay inuu gubto. Limaada? Lianna bilowgiisii baad Ilahay dagaal kula gashay subxana wa tacala. Ilaahay baad dagaal la gashay, macaasi baad gashay, dunuub baad ku asaastay, Ilaahay subxana wa tacala macsiyadiisaad ku asaasteen. Ma waxaad doonaysaan marka in intaad gurigii bilowgiisiiba hallayseen in gadaal laydinka hagaajiya doonaysaan? Ma soconaysa, adaa gacmahaaga isku gubaya. Marka waxaa la doonaya guriga Ilahay daacadiis subxana wa tacala in lagu saleeyo oo tilaabo kastoo la qaadayo, arooskii hadduu yahay weliimadii laysugu imaanayay, hadduu yahay qaabkii uu dhacahayey, waa in laga ilaaliyo wax kastoo Ilahay uusan raalli ka ahay subxana wa tacala. Waa in laga ilaaliyo wax kastoo Ilahay ka cadhaysiinaya subxana wa tacala. Waa in Ilaahay diintiisa subxaana wa tacala iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay in guriga lagu saleeyo, taasaa la doonaya. Markaasaa gurigu barakoobaya oo Ilaahay subxaana wa tacala labada ruux uu isu barakaynaya. Oo maalan waxaa ka mid a maalan sida hadda maalan munaasabaadkan aroosyadii intaan ka warhayno meel walba Soomaalidu waa kharimeen, waa kharimeen. Munaasabaadkii waxaa ku soo biiray, munaasabaadkii aroosyada iyo xafladihii aroosyada waxaa ku soo biiray dhaqamo fara badanoo hore u jiri jiray. Qolo walba meeshay tagtay dhaqankii ka jiray unbayba qaateenba. Bal cajaa'ibta jirta, waxaad moodaa inaan nahay ummad waagoodii horeba aan dhaqan lahayn, oo qaabay isu aroostaan aan lahayn, oo qaabay isu dhistaan aan lahayn, oo iyaga oon waxba wadanin ummadahan kusoo dhacdhacay, nin walba meeshuu iyo yani darkuu ka soo ceelgalay iyo reeruhu u yimid iyo waxay haysteen buu ka qaatay. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaanaysaa haddaad gurigaaga asaaskiisa kula dagaalanto, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga kumana dhisayo, kumana hagaajinayo, adiga naftaadiiyo shaydaanna waa laisu giindaynaya. Bal meeshaad iska soo ridaan ayaa markaa la fiirinaya. Guriga waxaa la doonayaa bilowga hore in baraka loogu duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ay macnaha wax wey ka daahirto. Marka ugu horreysay labada ruux isu imaanayaan inay khayr isugu yimaadaan. Soo ma jeed? Nabiga sal lay wasalam xadiis saxiixa ka sugan uu leeyahay: idaa tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa jaari khaadiman, midkiin hadduu haweenay guursado ama ma ahe uu khaadim mid adeega uu soo iibsado. Waagii hore addoommaa jiri jiray la gato oo loo iibsado inay adeegaan oo guriga kaaga adeegaan, ama adeege haddaad soo gadato ama haweenayba aad guursato, buu nabig sal lay waslam, falya'khud binaasiyatiha waliyusami allaha tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weye marka ugu horeysa habeenka guriga aad isugu timaadaanba waa waxyaalaha guriga barakeeya ka mid tahay. Bilowga ugu horeeyaad kulmaysaanba waxaa la doonayaa inaad magaca Ilahay ku kulantaan. Alla magaciisaa isukiin xalaaleeyey. Bilowga horeed isu imaanaysaana magaca Ilahay inaad isugu timaadaan baa la doonaya. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: fooda ha qabto, kadibna bismi illaahi ha yidhaahdo. Gurigiibaa arooskii habeenkii wixii la samayn lahaa la samee, nin iyo xabaashii loo kala teg, adiyo haweentii laydin kala teg. Maxaa xageed ka bilaabaysaa marka? Xageed ka bilaabaysa? Soo inaad meel ka bilowdo ma baahan, meeshaad ka bilawd baa lagu sheegay. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: fooda ha qabto, bismi illaahi ha yidhaahdo, kadibna baraka ha ku ducaysto. Muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha calay, wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calay. Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo wixii khayr ee dhexdeeda aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii sharee dhexdeeda ku abuurtay. Soo Ilahay maadan magan gelin? Ilahay waa ku magan gelinaya. Wixii khayr ahee dhexdiina Ilaahay idinku abuurayna waa idin siinayaa, wixii sharana Ilahay baa idinka leexinaya subxana wa tacaala, laanna bilowgii horeba khayr baad ku kulanteen. Xadiiskaasi Axmed iyo Xumaydi baa soo saaray, waana xadiis sugan wey. Kadalika waxaa la mid a in intaan hawshu bilaabaninba inta laba ragcadood la wada tukado, iyadoo sidoo kale la wada ducaysto. Nabigeenay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhihi lahaa aathaar fara badan oo salafka saxaabada ayay ka sugan. Shaqiiq ninka la yidhaahdo taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay nin baa yimid buuri.
Markaasaa wuxuu yidhi innii tasawajtu jaariyatan shaaba, waxaan guursaday buu yidhi haweeney dhallinyaro ah. Wa innii akhaafu an tafrukanii, waxaanan ka baqayaa buu yidhi haweeneydaasi inay iga xanaajiso. Ma aqaano waxa cabsida ku bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay haweentan waxaan ka baqayaa inay iga xanaajiso buui, waana gabadh dhallinyaro ah. Markaasaa wuxuu yimid Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, ina alilfa min allah waalfirka min ashaytaan buui. Yacni waxa weeyaan isku duubnaanta iyo isuheshiga iyo isjacaylku xagga ilahay buu ka yimaadaa, isnacaybka iyo kala jeedsiguna shaydaan buu ka yimaadaa. Wuxuu ku yidhi yuriidu an yukariha ilaykum maa axala allahu lakum. Shaydaan wuxuu doonayaa markuu isku kindirayo wixii Ilaahay idin xalaaleeyey inuu idin necbaysiiyo idinku diro. Faidaa aatatka faamurha an tusalliya waraa'aka rakcatayn buuri. Haweenaydu markay kuu timaado oy kuu soo gasho, wax amar oo waxaad ku tidhaahdaa laba ragcadood gadaashayda ku tuko, laba ragcadood wada tukada oo adigu aad imaam u tahay iyaduna gadaashaada ku tukanayso. Waxaadna tidhaahdaa markaa kadib allaahuma baarik fii ahlii wa baarik lahum fiya, allaahuma ajmac baynana maa jamacta bikhayr wafariq baynana idaa faraqta ilaa khayr. Bal khayrkaa fiir. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi Ilaahayow i barakee, ehelkaygana ii barakee. Ilaahow ehelkayga barakeeyo aniga ii barakee, anigana i barakeeyo ehelkayga ii barakee. Yacni waxa weeyaan aniguna haweentan wixii khayr iyo barakee ku jira Ilaahu iga sii, ayadana Ilaahu wixii khayr iyo barakee igu jira Ilaahu sii, Ilaahu isu kaana barakee wey. Inta aan wada joognana Ilaahu khayr aan ku wada joogno, haddaanu kala tagno oo ama geerina kala geyso ama si un u kala tagnana Ilaahu khayrna ugu kala gey. Waa bilowgii horeba, wax shaqaa lama qabanin bilowgii hore, kulankii horeba saasaa la odhanaya. Guri saa ku bilowday oo ducadaa ku bilowday oo salaadaa ku bilowday oo barakadaa ku bilowday, maxaa umalanaysa? Maxaa ka filaysa adiga? Soo Ilaahay barakayn maayo? Shaki male inuu Ilahay barakaynayo subxana wa tacala. Laakiin dhibaatadayna haysato dhan waxaad ku garanaysaan, waxaan ka soo boodnay waxyaalahaasoo dhan baan ka soo boodnay, waan ka soo tilowsanay waxaasoo dhanba. Yani ragga qaarkood waxay ku leeyihin oo sheekhu yaaba kansho u helayaba waxaas. Ya nin macnaha waxa wey baahnaayo haween guri loogu keenay salaad soo tuko iyo food qaba iyo duceeba, goormuu kansho u helaya? Waa qasab in kansho loo helo waay. Haddii la doonaya in wax la barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax hagaajiyo oo gurigu fiicnaado, haddii la doonayo waa in jaanis loo helo oo hawsha kale la dibdhiga wey macnaha. Asaaskaasaa marka wax lagu saleeyaa, maxaa yeelay khayrka aan rabno oo dhan Ilahay gacantiisa ku jira subxana wa tacala, dariiq kalena kuma gaari karin. Haddaan rabno inuu qoysku hagaago oo qoysku fiicnaado oo qoysku isku kalsoonaado oo qoyska khayr dhexdiisa la dhigo, waa in jidkaa la maro wey. Ayib, waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta in runtii waxa weeyaan uu guriga iyo reerku isu barakoobo oo sacaado iyo Liibaan kale helo. Waxaa ka mid ah markii gurigii uu dhismo oo dadkii ay isu yimaadaan oo kulmaan, kadaalika kulanka horeba waxaa lagu kulmayaa Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Markay ninkiisi xaaskiisa dantii guriga loo samaystay ay dhammaysanayaan, waa inuu sidoo kale markaa duceeyo, bismi illaahi allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Magaca Ilaahay baan hawsha ku qabanaya wy. Ilaahayow yani waxaad naga fogeysaa shaytaan, annaga iyo waxaad ilmo eedna siiseed nagu irsaaqdaba Ilaahu shaytaan naga fogey. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, hadday ducada akhriyaan meeshaana habeenkaa ilmo uu uur galo ilmo u dhasho, shaydaan ma taabta buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilmaha waa ilmo ilaashan oo Xirsi xidhan oo Ilaahay ilaalinaya subxana wa tacala. Limaada? Lianna habeenkuu uur galayay baa loo Xirsi xidhay, magaca Ilahay buu ku Xirsi xidhan yahay, waaba Xirsi xidhan yahay. Ilmahan aynu kari la'nahay bismi illahidaasaa laga soo tegey, wax kale ma aha. Ilmihii waa la kari la'yahay, waa hallaabeen, cabaadkeennaa baxaya meel kasta, waxa weeyaan ilmihii gacantaa lagu dhigi la'yahay. Limaada? Lianna bismi illahidii baa laga tegey. Wixii ilmahan xadhiggii xidhi lahaa iyo ee barakayn lahaa ee ilaalin lahaa baynu soo halmaanay, ama in badanoo inaga mida waxaa laga yaabaaba inaynaan ogeyn oo inaan ka warhaynin macna. Ayib, waxaa ka mid ah gurigu intaa wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu Ilaahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacaala, oo labadii ruuxba ay dadaalaan oy ku dadaalaan Ilaahay subxana wa tacala daacadiisa. Haddii gurigu Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay amarkiisoo la ilaaliyo, sharciga Ilaahay oo la ilaaliyo, Kitaabka Ilaahay oo la ilaaliyo, sunnada nebigoo la ilaaliyo sal lay waslam, uu gurigu ku socdo, shaki male gurigaasi inuu liibaan iyo barwaaqo iyo deganaansho helayo. Labadaa ruuxna inay kala liibaanayaan. Qas iyo rafaad iyo dhib iyo ishaysi iyo muranna Ilahay waa ka ilaalinaya subxana wa tacala. Waase goorma? Gurigu markuu Ilahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacala. Nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Xaakim uu soo saaray Xasan ah lagana warinayo Sacad, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: halaaatun min asacaada wa halaaatun min ashaqaawa. Saddex liibaantay ka mid tahay, saddexna waxay ka mid tahay ayaan darrida iyo liibaan darriday ka mid tahay. Saddex liibaantay ka mid tahay. Waa saddexdee? Saddexda liibaanta ka mida nebigu wuxu uhi sal lay slam: almar'atu asaalixa taraaha fatucjibuka wa tagiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalika, waddaabbatu takunu watii'a fatulxiquka biasxaabika, waddaaru takunu waasicatan kaiirata almaraafiq, buu nabi uri sal lay slam. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin liibaantay ka mid yihiin. Waa saddexdee? Almar'atu asaalixatu, haweeneyda wanaagsan, ilaaheeda taqaana, diinteeda taqaana, Rabbigeed ka amar qaadata, allaheeda ateecda. Haweenaydaa wanaagsani siinta lagu siiyey waa liibaanta nooc ka mida, waa liibaan. Wuxuu nebigu uri sal lay waslam: taraaha fatucjibuka, waad arkaysaayo ishaadu markay qabato waad u bogaysaa. Maxaad ugu bogaysaa? Waxaad ugu bogaysaa liannaha Ilaahay daacadiisa ayaa carruurta iyo reerkaba qurxiya. Sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxana wa tacala, ducada dadka ahluliimaanka ay ku ducaysanayaan cibaaduraxmaan, markuu Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi waa kuwa yidhaahda: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Rabbiyo, waxaad noo hibaysaa caruurtannada iyo xaasaskanaga xaggooda, waxaad nooga hibaysaa ilqabowsi, wax ishannadu ku qabowsato, bimacnaa qalbiganagu ku raaxaysto, aanu u bogno. Ilaahu naga sii reerahanaga iyo xaasaskanaga carruurtannada xaggooda. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin salafka ridwaanullaahi calayhim, caruurtaada iyo reerkaaga waxay ku farax geliyaan oo qalbigaagu u bogaa markaad aragto Ilaahay daacadiisa iyagoo haya subxana wa tacaala, ayagoo Ilaahay khayrkiisa isu dabamaraya, ayagoo wanaaggaa ku moogeysanaya markaad aragto, markaasay ishaadu farxaysaa, qalbigaagu u bogayaa. Marka almar'atu asaalixatu taraha fatucjibuka bu nabig sal lay slm, markaad aragto waad u bogaysaayo way ku cajab gelinaysaa. Wataqiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalik, markaad ka maqan tahayna aamin baad ku tahay nafteeda iyo xoolahaagiiba inay kuu ilaalinayso, cabsi ma qabtid. Ayada lafteedii inay gogashaadii hallayso oy magaxxumo kuu soo jiido oy sharafkaagii dhaawacdo kama baqaysid. Xoolahaagiiyo wixii aad ku aaminteed kaga tagtayna uma baqaysid. Markaad la joogtay ishaadu ay qabanaysana farax waad ku farxaysaayo waa ku cajab gelinaysaa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Middaasi liibaantay ka mid tahay. Bal waa miduu nebigu uri sal lay wasalam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, buu nabi uri sal lay wasalam. Adduunyadu waa alaab yaroo raaxa ah, waxoogaa yaroo lagu raaxaysta wey adduunyado dhan isu gey. Alaabtaa yartee lagu raaxaystana waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan haweeney wanaagsan buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Haweenaydu hadday ka halowdo waa ku dhamaatay. Soomaalida waxay yidhahdaan walba nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid bidhaha. Labada kale ma xusuusta, laakiin waxaan xusuustahay ninna weligaa ma gaadhid. Ninkaadan weligaa gaadhin waxay dhahaan ninkan kaa naag fiican waay, weligaaba adigu tuur isu yeel oo kor u kac oo kor u bood, ma gaadhi kartid. Raana way kabaysaa, iyadiibaa macnaha wax way habaynaysaa, adigana wax way waa kala dhimanta, waxbaa kaa dhiman. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawatu rabbi waslamu aleyh macnuhu tilmaamaya waa macnahaasoo adduunyada inta wax lagu raaxaysta yaallaayo waxaa ugu qiimo badan haweeney saalixada buu nabig sal lay slam. Waxaan ka wadnaa marka salaaxa iyo hagaagga qoysku waa liibaanta asaaskeeda wey. Reerku inuu hallaabo, haweenta iyo ninku midkood hallaabo, diinta ka hallaaban oo daacada Ilahi subxana wa tacaala gooyana, waa reerka shaqaawadiisa iyo ayaandaradiisa iyo burburkiisa iyo rafaadkiisa asaas u tahay. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddexda marka liibaanta ka mida taasuu u horreysiiyey. Waxaa ka mida nabi sal lay wasalam daabadaadii, gaadiidkaagii aad saarayd oo ah gaadiidku ogol oo socod fiican, iyo ta saddexaad oo ah guri waasaca. Liibaantu waa saddexdaasuu nabi uri sal lay slam: guri waasaca oo qolol badan leh, haweeney saalixadoo wanaagsan iyo gaadiid fiican. Saddexdaasi waa liibaanta buu nabi sal lay slam. Saddexna waa shaqaawa iyo ayaan darro wey, oo waxa weeyaan haweeney xun oo ku xumaynaysa. Haddaad ka maqan tahayna nafteedii iyo xoolihii aad kaga tagtay ku aamini maysa. Haddaad la joogtana Wuxuu nebigu yuri sal lay slam, tasuu'uka wa taxmilu lisaanaha calayk, adigii carabkeediiba aday kugu xambaaraysaa. Bimacnaa wax weye, waa haweeney af xun, waa haweeney ninkeeda aflagaadaysa, waa haweeney aadan ka baxsanayninba, ayadii baabadan ka baxsanayninba, afkeedii adinkeedii baadan ka nabadgelayn. Haddaad ka maqnaatana nafteedii xoolahaagii ku aamini maysidoo baqdin baa ku haysa mar walba, iyo gaadiidka xun iyo guriga.